Waa maalin qaaliya, qiimo badan agteene. Arday horumarka jecelba xaflad loo qorsheeye. Arday horumarka jecelba xaflad loo qorsheeye, qurux loo diyaarshe. Macallimiintiina qaaliga haw quurinaabe, sidii Teacher Sabriye qiimeeya horumarka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waxbarashada ee aynu kusoo qaadan jirnay toddobaad walba iskuullada ka dhisan gobolka Gabiley ayaa maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa waanu dib joognaa Cigaal Schools, oo ah iskuul kasoo bilaabma KG, dugsiga hoose, dugsigii dhexe ilaa dugsi sare leh. Dugsiga Cigaal Schools waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo uu la soo maray maamule Cabdiwahaab, oo ka mid ah macallimiintii ugu horreeyey gobolka Gabiley ee degmada Gabiley u bilaaba ardaydii u horreysay, ilaa haatanna ka ah macallin dugsiga isagu uu sameeyey oo ah maanta dugsiga ugu ballaaran uguna waxbarashada tayadiisu aada u sarreyso, lana ah dugsiyada laga ammaano Somaliland, gaar ahaana gobolada galbeedka. Cabdiwahaab marka ugu horreysa waxaan weydiinaa inuu faahfaahin naga siiyo marxaladihii uu soo maray dugsigani iyo sida uu maanta halka uu kusoo gaadhay.
Raxmaan raxiim. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa saxaafadda. Haddii aan warbixin kooban ka siiyo aasaaska dugsigan Cigaal Schools, iskuulka waxaa lasoo asaas waxaanu aasaasnay sanadkii 2006-dii. Waxaana laga aasaasay magaalada Gabiley. Qol yar buu ku bilowday sida caadiga ah, kadibna wuxuu noqday dugsi elementary oo ka kooban afar fasal. Haddana waa gudbo, wuxuu noqday dugsi ka kooban dugsi dhexe, ilaa maanta aynu joogno dugsigii sare oo maanta waxa weeye sanadka form fourkii koowaad uu ka baxay, form fourkii labaadna kaa maanta uu ku jira uu yahay. Marka iskuulku waxa weeyaan muddada intaa leegda kolley horumarkiisa bulshada aan u shaqaynay reer Gabiley baa ka marakacaya in sanadba sanad aanu ku daraynin, taya hadday tahay iyo tira hadday tahay, dhis hadday tahay, shaqaale hadday tahay, macallimiin hadday tahay. Kolley iskuulku isbeddelkaasaa ku dhacay. Maantana dee maalin meel baa la joogaaye, waxaan joognay heerkaa maanta waxa weye bulshada reer Gabiley aan u qabanayno serviceyo fara badan oo kasoo bilowda KG ama barbaarinta carruurta oo ugu jiro dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare. Alxamdulilah, maanta halkaasaanu maraynaa. Mahaddaasina waxaa iskale kow Ilaahay baa iskale oo intaasoo howlaana karsiiyey, intaasoo bulshada noo suurtageliya inay wax ku bartaan oo yimaadaan. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley oo fahmay waxbarasho tayale macnaheedu wuxuu yahay ama waxbarasho tayalehi waxay tahay, annagana noo soo doorbiday waxa weeye bal inaan ubadkoodii nagu aamino, dhashoodii carruurtoodii halkan keenay si adeeggaa waxbarasho ay u baahan yihiin aan uga haqabtirno. Mar saddexaad waxaan u mahad celinaya wasaaradda waxbarashada oo xidhiir wanaagsan naga dhexeeyo oo si wanaagsan waxa weeye noo gacan qabata, haddii ay tahay manhaj, haddii ay tahay tilmaan, hadday tahay hagis, hadday tahay taxaamis. Waxaan leenahay aduu aasaaska iskuulka intaas ma jecli inaan waqti badan aan kusii geliyo, lakiin waxaan leeyahay maanta waa iskuulkaa maanta dhisan ee bilow ilaa dhammaad bulshada reer Gabiley ay ka faa'iidaysteen. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa intaa in kasii fara badan oo ka wanaagsanaynu insha Allah waxa weye mustaqbalka inoo hirgeli doonto.
Waxaa jirta hablaha waxbarashadoodii kor baad u qaaday sida ka muuqata ee jadwalkan halkaa ku qoran, oo sidee intay leegba kala badan hablaha iyo namada waqtigani?
Horta dugsigeena maaha waxa weyaan joognay, waxa weye waxbarashada habluhu maanta kor bay usoo kacday. Waxaan garanayaa waqtiyada koowaad ee iskuullada aanu aasaasi jirnay, marka waxa weeye iskuullada dugsiyadii dhexe ee ugu horreeyay waddanka 1993-dii baan garanayaa, ardayda habluhu aad bay uga koobnaan inamada. Waxaan odhan karnaa habluhu 20% may gaari jiray waqtiyadaas. Maanta laakiin dee iskuulkaygan iyo iskuullo kale oo la arkayba hablihii baaba la moodaa inay inamada ka badan yihiin. Taasina kolley waa dhiirigelin xagga waalidka ay ka haystaan iyo mujtamaca iyo dhaqankeenna oo ay ardayda ogaadeen inay habluhu wax baran karaan, waalidkuna ay fahmeen in inanta wax la baraa faa'iido aada u fara badan ay u leedahay qoyska, mustaqbalka guriga iyadu yeelan doonto iyo bulshada guud ahaanba inay yeelan doonto. Marka halka dee tirada saalkaa shaxankaa kaaga muuqata imika halkaa wadiga arkaya, hablihii waa 427, 387 waa inamo.
Marka percentageka hablaha iyo inamadu waxaad moodaa imika in anaga habluhuba dee yara tirada ay ka badan yihiin markaad inamada eegto. Annagu maaha iskuulladana saasay kulley toole imika kor ugu kacday, waana arrin u baahan kulley toole. Waxa weeyaan arrin aad lagu farxo weeye. Hooyo wax baratay ama waxa weeyaan hooyo wax baratay waxyaala fara badan bay anfacaysaa, ubadkii bay anfacaysaa oo casharkii u toosinaysaa. Odaygiiba hadduu ama meel tago ama dee dhaqankii ama waxa weeyaan dee uu tii adaba u timaado, waxa weye qoyskii ma noqonayo qoys dumay.
Schools waa dugsiyada ugu sarreeya inta badan Gabiley, waa dugsi private ah oo gaar loo leeyahay. Saameyn intee leeg bay nagu yeelatay arrintii wasaaradda waxbarashada ee deeqdii ay u xidhay gaar looga dhigay dugsiyada dawliga ah? Saameyn intee leeg bay nagu yeelatay?
Alxamdulilah, horta wasaaradda waxbarashadu waa wasaaraddeennii weeye. Wasaaradda waxbarashada Somaliland public iyo private ba iyadaa la hoos tagaa, laakiin dhacdadii waagii dhaweyd dhacday, wasaaradda waxbarashadu matalan scholarka ay siisay, scholarshipka ay u gooni yeeshay dugsiyada dawliga ah, ana waxaan aaminsanahay in waxa weeye sababteeda qayb ka mid ah dugsiyada privateka inay lahaayeen. Waayo waxa weeye dugsiyada privateka waxaa ku waajibaya inay u hoggaansamaan shuruucda dowladda. Shuruucda dowladda marka la ayido, la ogolaado ayaa dowladda ka gar helaysaa. Cashuur bixiye markaad noqoto ee cashuurta bixiso, markaad wareegtooyinka wasaaradda waxbarashada sideeda aad u fuliso, waxa weeyaan dee wasaaraddu dabcan dhegtoodii waxa weeye ummaddu waa isku wada ummado. Waxa weeye dadkan loo wada adeegayaa, private iyo public, ardu meeshu doonaha dhigta, waxa weeyaan waa ummaddii dadka reer Somaliland, mujtamaca baa loo adeegayaa. Waxaan anigu aaminsanahay waagii dhoweyd horta in khaladaadka qayb ka mid ah dugsiyada privateka ay lahaayeen, maadaama ay ka hor yimaadeen amarkii wasaaradda waxbarashada. Iminkana arki waa la xalilay oo dee saad kulley ku arkaysan warbaahinta, waagii dhoweyd wasaaraddu waxa weeye dadka iskuuladii qaatay ruqsadda qaatay ee isdiiwaangeliyey ee cashuurtii bixiyey ee wasaaradda waxa weeyaan amarkeygii adeecay, si rasmi ah wasaaradda u sheegtay in hadda kadib ay waxa weeye wadaagi doonaan wax alla wixii abeer wixii loo qabanaya dhammaan dugsiyada dowladda, private iyo public ba inay sinaan doonaan. Waa ciddii markaa ayday ee aqbashay wey. Markaa kulley taasi waxaan odhan karaa hooyadaa markay cadhootay dee waxa ubadkeega waxa weeyaan u la dhacda ama dibadda u saarta aabbuhoo dee waa iska dhacdaay. Taasi waxay iska ahayd un kulley waxyaalahan xaggeega ka yimiday, annagana saameyn naguma yeelanoo bulshada reer Gabiley kulley talo way fahmayaan in waxa dee waqti yara kooban soconaya, wixii rasmi ah muddada dheer soconaya inay way kala garanayaan. Marka bulshaduna waa ay dareenkayga way qaadatay, annaguna khaladkaygii, khaladkii dee iskuullada privateka ay lahaayeen dee annagu maanaan gelin, laakiin dee waddanka ka jiray annagu la mid maanaan ahayn oo nidaamkayga baan marnay. Marka wasaaraddu waxay noo ballan qaatay wax walba inuu sidiisii caadiga noqonayo, xuquuqda ardayga iskuulka dawligaa ku jira inuu private noo yeelanaya noo ballan qaaday. Anigu mahad celinaya.
Iskuulkan maanta aad samaysay waa iskuul aada u ballaaran oo aada u fiican, hase ahaatee ardaydu maanta way bateen, aad bay u bateen. Qorshaha ma idigu jirtaa inaad meel kale oo iskuul kale aad samaysaan oo kan kasii ballaaran, maadaama dee tayadii waxbarashadaba xaggiinii loo tumayay?
Hadafkayga iyo waxay ku jirtay targetkayga inaan bulshadeeda wax u qabanno. Maanta iskuullada jira dee maanta hadday tayadii noqoto ka tagno, dee waxa weye cidda hadhow isticmaalaysa ee lagu adeegaya wuxuu noqonaya bulshada reer Gabiley, ama arday maanta jira ha noqdo ama mid mustaqbalka iman doonana ha noqdee. Marka su-aashaada haddii aan usoo noqdo jawaabteeda, annagu xaggeega kolley wax kalaba kuma fikirno waxaan ahayn horumarin, hagaajin, dhis, tayo iyo dhis iyo waxa weeyaan agabba inaanu ka shaqayno. Marka mustaqbalka waxaa noogu jira horta kanoo la ballaadhiyo, iskuulladan aanu gacanta ku haynoo la ballaadhiyo, kuwo kale oo la dhiso, hadba inta waxa weye tallaabada Ilaahay ogolaado. Kolley wax lagu shaqeeya waa amarka iyo ogolaanshaha Ilaahay weeyaan. Hadba Ilaahay intuu waxa weye na gaadhsiiyo inaan wadno hadafkayga ku jirtaa. Weliba maanta waxa hadafka noogu jira inaanu sii casriyno, sanadba waxbaan u yara bixinaynayo. Sanadkan dee dhiskii baa noo horgelay, ardayda baa jooga. Sanadada soo socda waxaan isku daynaa inaanu xagga qalabka iyo tiknolojiyada inaanu u baydhno oo aanu iskuulkayga ka dhigno mid technologyga lagu isticmaalo, oo isticmaalka technologygu waxa weeyaan looga faa'iidaysto. Maanta caalamku wuxuu isugu yimiday in yar buu isugu yimiday, oo waxa weeyaan computerkaasa laga yaabaa in caalamka dhan aad kala xidhiidho, hadba meeshaad u baahato aad kala barato. Markaa sanadka soo socda qorshaha waxa noogu jirta waxa weeye inaanu xagga IT-ga iyo teknolojiyada aanu kor u qaadno, ardayduna ay noqdaan wax la wadaagaan ardayda daafaha dunida meeshay doonaanba ha ka joogaane, inay waxa weeye wax la wadaagaan oo ay waxbarashadooda iyo aqoontooda heer caalami inaanu gaadhsiino ayaa qorshaha noogu jirta.
Inaanu labab samayno, library inaanu samayno, inaanu technology waxa weeyaan ay online wax ku baran karaan waqtiyada qaarkood. Waa wax mustaqbalka loogu jiro wey, haddii Ilaahay noo fudaydiyo weeyaan. Wax walba gacanta Ilaahay bay ku jiraan.
Ragga iyo hablihii iyo inamadii waad kala saarteen. Markii la kala saaray, maadaama habluhu inta badan ay xishood badan yihiin, markaad kala saarteen aqoontoodii waxbarasho iyo dadaalkoodii intii horeba kasii kordhay?
Horta kala saarista hablaha iyo inamada diiniyanna way wanaagsan tahay, dhaqankeennina u ah dhaqanka islaamkana dee kulley iyo diinteenna way ku wanaagsan tahay. Dabcan anaga dee fasalada ma wada dhigtaan, way jiraan iskuulla iminka iyagoo ah dadkii dad waaweyna inamada iyo hablihi ay wada meel ku wada dhiganayaan. Anagu taa ma lihino. Waxa u dhexeeya halkaa iminkaan fadhiyo calanka, birtaa calanka, xaggaa waxa ka xigana hablaha ku dhigta, xaggaa wixii ka xigana inamadaa ku dhigto. Meesha ku kulmaan labada albaabna xitaa way kala leeyihiin labada albaab, wala waqtiyada qaarkood dee ay culayskii ay waqtiyada qaarkood ay soo raacaanba, haddana waxa weye labada albaabna way kala leeyihiin. Marka xagga hablaha haddaan u soo noqdo, dabcan inantu wax way dhiiran tahay marka ay habluhu isku gooni yihiin ee ay iyagu dee fasalka u gooni ay u yihiin, macallinkii iyo iyaguna ay noqoto, way ka dhiirayin markay inamada la dhiganayaan. Marka waxaa la dhahdaa single sex school iyo coeducational school baa la dhahdaa. Marka annagu bal waxaan ku dadaalnay iyadoo kaamboolkan inamadii hablihi ay ku wada dhiganayaan, haddana inay kala socnaadaan, hablihiina gooni ku dhigtaan, inamadiina ay gooni ku dhigtaan. Waana dadka waaweyn hadda kulley u baahan in laga warhayo u baahan. Marka hablaha waxaan odhan karaa, haddaan jawaabtaada u soo noqdo, haa, habluhu waxay aad uga jecel yihiin inay gooni wax u bartaan bay kagana firfircoon yihiin, jecel yihiinna halkii ay inamada markaa waxa weeyaan ay fasal kula dhigi lahaayeen, wax kula dhigan lahaayeen, ee inantu xishoon lahayd ama inanka laftiisuba. Imika inanka haddaan canaanto isagoo fasalka inamada ay wadataan canaanto, lagama yaabo inuu waxa weeye wax xanaaqa ama cadhaa u keeno. Laakiin fasalkii hadlaya inama isku jira ee dhalinyar baa layahay, waa la garanaya. Markaad inankii wax la canaanto ama hadal yaro adag ku tidhaahdo, jirkii baa diiday, wax laga yaaba berri toolaba ama halkaaba inuu qalad kale kusii galo ya ama weligaa ku xasuusnaado dhan waa ninkii iga horbaabiyey fasalkii iyo hablihii iyo inamadii isku jiray iga horbaabiyo. Kaas kule dhaqan ahaan dee kulley way saameynteeda leedahay.
Cigaal Schools, Cabdiwahaab oo ah aqoon-yahanka keliya maanta dugsiga Gabiley ka hirgeliyey meel bulshadu wada leedahay, islamarkaasina waxbarashadeedu ay aada u sarreyso, sidoo kalena sameeyey horumar dhinaca gabdhaha, maadaama markii gabdhihii gaar loo saaray way bateen, waxbarashadooduna tayadooda aad bay u wanaagsatay. Cabdiwahaab, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.